الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 111 aayadood. Suuraddan dhammaanteed taqriiban in yar oo gadaal oo wacdi iyo waano ah iyo cibro qaadashaa mooye, inteeda kale oo dhan waxay ka hadlaysaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo sidii nimankii reer Bani Israa'iil ay ku galeen Masar oo halkaas ay ugu tarmeen ilaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray. Markaas kadibna ay ka soo baxeen iyagoo dib mar kale ee awooddoodii iyo xooggoodii Masar ay ula wareegeen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allah wuxuu yidhi: alif laam ra. Aliftaas iyo laamkaas iyo ra'daas Allahu aclamu bimuraadih. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, ay aayaatun min alkitaabi, kitaabkii aayaad ka mida weeye. Tilka waxaa la ishaarayaa waa suuraddan, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey aayaad ka mida weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa, macnihiisuna waa waadix oo waa cadiyah, axkaamtana waa kala caddaynaya, xaqa iyo baadilka ayuu kala caddaynayaa, wax walbana waa kala dhigdhigaya. Innaa anagu anzalnaa waanu soo dejinnay hu kitaabka qur'aanan, qur'aan xaal uu yahay mid la akhrinayo, carabiyan oo luqadda carabiga ah ku soo degay, lacallakum waxaad mudan tihiin dadow tacqiluun inaad fahantaan, maadaama luqadiinii uu kusoo degay. Ilan qur-aanku ugu horeyn wuxuu la khitaabayaa nimanka reer Maka oo carabta ah. Maadaama qur-aanka Ilaahay uu kusoo dejiyey luqadii carabiga, sidaa daraaddeed waxaad gar u yeelateen oo waajib idinku ah inaad qur-aankii fahantaan oo macnihiisa aada dhuuxdaan. Allah wuxuu yidhi: naxnu anagu naqusu waxaan kaaga warramaynaa rasuulka Ilaahayow calayka adiga korkaaga axsana alqasasi, ay qasasan qisooyin ayaanu kaaga warramaynaa, qisooyinkaasoo axsana alqasasi wax la isaga warramo kuwa ugu wanaagga badan ah. Waana qisada suuraddaana ay ka hadlayso. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala qisadan axsana alqasas, qisooyinka la isaga warramo midda ugu wanaagga badan inay tahay ama kuwa ugu wanaagga badan. Maxaa yeelay qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxaynu arki doonaa caqiidaday ka hadlaysaa, oo cibaadadii baa lagaga hadlayaa, oo akhlaaqdii baa lagaga hadlayaa, oo mucaamalaadkii biniadamka dhex marayaa lagaga hadlayaa, oo siyaasadii baa lagaga hadlayaa. Suuraddan waxaa la yihahdaa qofkii fahma ee siyaasad ahaan waa ku dhan tahay, sida bini aadamka loo hogaamiyo oo loola tacaamulo oo wanaagooda looga shaqeeyo, wax badan oo ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacala inoo kaga warramay. Naxnu annaga ayaa naqusuka, naxnu annagu naqusu waxaan kaaga warramaynaa rasuulka Ilaahay oo caleyka adiga korkaaga axsana alqasasi, ay qasasan qisooyin, kuwaasoo axsana alqasasi qisooyin laysaga warramo kuwa ugu wanaagga badan ah. Bimaa awxaynaa, ay bisababi iixaa'inaa, waxyoodka aan kuu waxyoonayno sababteeda ayaan qisooyinkaa kaaga warramaynaa, ilayka adiga xaggaaga. Maadaana waa tii mastariyada ah, ay biiixaa'inaa waxyoodka aan kuu waxyoonayno sababteeda, ilayka adiga xaggaaga aan kuu waxyoonayno, haadaa kanoo alqur'aana oo qur-aanka ah. Taas sababteeda ayaa keenaysa inaan qisooyinkaa kaaga waranno. Bimaa awxaynaa bisababi iixaa'ina, waxyoodka aan ku waxyoonayno, ilayka adiga xaggaaga darteed, haadaa kan alqur'aana ee qur-aanka. Wain kunta, wainahu shaaniye, kunta waxaad ahayd min qabli waxyigaa ka hor la min alghaafiliin, kuwa xogmoognimada ku sugan ayaad ka mid ahayd, oo wax badan oo cilmiga Ilaahay xaggiisa laaga soo dejiyey xogmoogaa ka ahayd, waxba kama aadan ogeyn. Oo qisadan baa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qisadaani waxay ka mid tahay dalaa-isha cadcad oo caddaynaya, u markhaanti kacaya risaalada nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiyullaahi Maxamed isagoo weligii aan ka bixin magaalada Maka, marmar dhifoo haddii safar uu aaday mooye, oo cid uu wax ka bartay aanay jirin, ayaa suuraddan Ilaahay kusoo dejiyey, iyadoo qisadan si daqiiq ah oo yaab leh min bidaaya ilaa nihaaya Ilaahay uga warramayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaasoo cilmiya waxay ku tusinaysaa risaalada nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu yihi Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf, liabiihi, aabbihiis uu u yidhi, nabiyullaahi Yacquub weeye, aabbihiis waa Israa'iile, yaa abati, aabbow, innii anigu ra'aytu, waxaan ku riyooday oon riyo ku arkay, 11, 11, kowkaban oo ay min kowkabin oo xidiga ah, washamsa, qoraxdiina waa arkay, riyaan ku arkay, waalqamara, dayixiina riyaan ku arkay. Ra'aytuhum, waan arkay intaasoo dhan, 11-kaa xidigood iyo qoraxda iyo dayax, lii aniga saajidiina, xaal ay yihiin kuwii ii wada sujuudaya ayaan ku riyooday buui. Sidaasuu aabbihiis u sheegay nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi Yuusuf isagoo yar. Oo 11-ka xidigoodna culimmadu waxay yidhaahdeen waa 11-kii walaalihiis ahaa. Qoraxdana waxaa loo jeedaa waa hooyadii, dayaxana waxaa loo jeedaa aabbihii. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus, ha uga waramin, ru'yaaka, riyadaada ha uga waramin, calaa ikhwatika, walaalaha ha uga waramin oo ha u sheegi. Maxaa yeelay riyada tafsiirkeeda ama ta'wiilkeeda ayay garanayaan, oo markaa fayakiiduu, ay shirqoolaan, laka adiga, fayakiiduu, ay shirqool ay degaan, shirqool ay kuu sameeyaan, laka adiga, kaydan, shirqool ay kuu sameeyaan. Haddaad riyadan u sheegtid, tafsiirkeeday fahmayaan inaad ka fadli badan tahay, Ilaahay inuu ku dooranayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalaha ha u sheegin ayuu ku yidhi. Maxaa yeele haddaad u sheegtid shirqool bay kuu degayaanoo waa ku dhibaya. Ina shaydaana, shaydaankuna sidiisaba, lil insaani, insaanka, caduwun, cadow ayuu u yahay, mubiinun, oo cadaawadiisu ay caddahay. Shirqoolkaasna haddee shaydaan baa ka dameeya, isagaa walaalihiis ku boorinaya oo qalbiga ugu tuuraya. Halkaa waxaan ka qaadanayna, riyo wanaag haddaad ku riyootid, qof xabiibkaa ah oo dhib aadan ka filayn mooye qof kale ha uga sheekayn. Maxaa yeele qofka xaasidka haddaad u sheegtid, waxaa laga yaabaa cadaawad inuu kuu qaado, oo riyadii si aanay u rumoominbaba inuu ku talagalo dhibaato uu kuu geysto ayaa dhici kardha. Marka riyo wanaagsan markaa ku riyootid, cidda xabiibkaaya oo wanaagga kuu haysa keliya u sheeg. Wakadalika, sidaas oo kale, hadalka weli waxaa wata nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika, sidaas Ilaahay uu kuu doortay oo riyada yaabka leh Ilaahay uu kuugu tusiyey, oo tusinaysa mustaqbalka nebi Ilaahay inuu noqonayo, wax badan oo fadliya Ilaahay inuu siinayo nebiga calayhi salatu slam, sidaas oo kale ayuu yajtabiika, kuu dooranaya, rabbuka, rabbigaa uu kuu dooranaya, oo macnaha rabbigaa uu nebi kaa dhigi doonaa, oo riyadu ka fahmay nabiyullaahi Yacquub. Wayucallimuka, Allah wuxuu ku baraya, min ta'wiili alaxaadiidi, riyooyinka cabirkooda ayaa Ilaahay ku baraya subxaanahu wa tacaala. Oo iyadana haddii riyadan oo ku riyooday ayuu ka fahmay nebiga riyooyinka cabirkooda in Ilaahay uu bari doono. Wayucallimuka, Allah wuxuu ku baraya, min ta'wiili alaxaadiid. Taqriiban mufasiriintu waa isku waafaqsan yihiin al axaadiid meeshan in loo jeedo alru'yaa, riyooyinka in loo jeedo. Taawiilna meeshan waa macnaha waa tafsiir, ay tafsiiru ru'ya, riyada cabirkeeda ayaa loo jeeda. Wayutimu, Allah wuxuu dhammaystiraya, nicmatahu, nicmadiisii ayuu calayka, Ilaahay kugu dhammaystiraya, hadday tahay nebinimada, hadday tahay madaxtinimada uu madax noqon doono, ee nicmadiisa ayaa Ilaahay kugu dhammaystiraya. Wa calaa aali Yacquuba, reer Yacquub iyagana nicmadiisa ayaa Ilaahay ku dhammaystiraya, oo ambiyadii ugu badnaayo Ilaahay uu soo diray hadday nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam duriyadiisii ayaa Ilaahay uu ka soo saaray. Marka aali Yacquub waxaa soo gelaya nabiyullaahi Yacquub intii ka farcantay oo dhan, Oo Ilaahay uu doortay. Kamaa atamahaa ay itmaaman, taamyeelid la mid ah, kamaa atamahaa, Ilaahay nicmadiisa siduu ugu dhammaystiray, calaa abaweyka, labadaadii aabbe, macnaha aabbaha iyo awowgaa weeye, min qablu, hor sidii Ilaahay nicmada ugu dhammaystiray si la mid ah ayaa reer Yacquub ciddii ka farcantana nicmadiisa Ilaahay u taam yeelaya. Ee labada aabbayaa loo jeeda waa kuwa kan Ibraahiima ah wa Isxaaqa, Isxaaq ah. Halkaa culimmada waxay ka qaateen awowgu aabbe inuu yahay. Waa meesha culimmada qaarkood ay ka qaateen walaaluhu awowga inaanay waxba la dhaxlayn, maxaa yeelay Ilaahay aabbu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, sida Abubakar iyo radia Allahu tacaala canhu iyo Abu Xaniifa iyo rag badan ay ku tageen. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, rasuulka Ilaahayow, ee Rabbigaa warka waxaa wata Nabiyullaahi Yacquub ina rabbaka, Rabbigaa, caliimun, Allah cilmi badanoo wax walba og weeye, xakiimun, Allah farsan weeye subxaanahu wa tacaala, oo wax kasta uu sameeyo sida ugu habboon Allah u qabta weeye. Qisadii ayaa hadda laynoo bilaabayaa. Marka Allah wuxuu yihi: laqad xaqiiqe ah, wallaahi laqad xaqiiqe ah, kaana waxaa ku sugnaa fii Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, wa ikhwatihi, wa fii ikhwatihi, iyo walaalihiis, aayaatun, cibrooyin baa ugu sugan, lisaa'iliina, kuwa waraysanaya oo raba qisada Nebiyullaahi Yuusuf inay wax ka ogaadaan, waxa lagu cibro qaato ayaa ugu sugan. Kaanada isimkeeda waa kaa gadaal tegay, waa aayaatun lisaa'iliin. Fii Yuusufa wa ikhwatihina waa khabarkii oo soo hormaray. Id waqtigii lisaa'iliin waa dadka waraysanaya oo raba inay wax ka ogaadaan Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii calayhi salaatu wasalaam. Id waqtigii ayaa cibrooyin ay ku sugnaadeen, maxaa yeelay waynu u tegi doonaa intaasoo cibro, sida nebiga dadka dadkii ugu xigay oo walaalihiis ahaa loogu imtixaamay oo ay cadaawadda ugu qaadeen, ay u dhibeen, isagoo addoon ah in la iibsaday, maxaan ku rahay, gurigii uu joogay naftiisa in laga damaaciyey, aakhirkii xabsi in lagu tuuray, dabadeed xabsigii inuu ka soo baxay isagoo madax ah oo wadanka dhan madaxda ugu sarreysa ka mid ah. Wax badanoo cibar ah ayaynu ku arki doonaa. Id waqtigii ayaa Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis wixii dhex maray cibrooyin ay ku sugan yihiin, ay dadka ugu sugan yihiin. Qaaluu, ay yidhaahdeen walaalihiis, id waqtigii qaaluu, ay yidhahdeen Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis, la Yuusufu, Yuusuf, wa akhuuhu, iyo walaalkiis la hooyada ah, Binyaamiin ayaa la oran jiray baa layidhi. 12 bay ahaayeen ilmo Nebi Yacquub, 10 isku bah bay ahaayeen, labana isku bah bay ahaayeen, waa Nebiyullaahi Yuusuf iyo Binyaamiin. Waxay yidhaahdeen marka walaalihii, la Yuusufu, Yuusuf, wa akhuuhu, iyo walaalkiisa hooyada ay wadaagaan ayaa axabu, looga kalgacayl badan yahay. Khabarkii halkaasuu dhacay, ilaan Yuusuf ayaa mubtadihii ahaa, wa akhuuhuna waa lagu cadfay. Axabu, labadooda ayaa looga kalgacayl badan yahay, ilaa abiinaa, aabbahayo xaggiisa. Haddii ismu tafdiilku mufrad iyo jamac iyo ma kala lahaa, oo Yuusuf iyo walaalkiisa labadaba uu noqonaya. Ilaa abiina axabu ayaa looga kalgacayl badan yahay labadooda, ilaa abiinaa, aabbahayo xaggiisa, minaa, annaga ayuuna naga jecel yahay. Aabbahooda Yacquub bay sheegaya, macnaha aabbahayo Yacquub Yuusuf iyo walaalkiis Binyaamiin ayuu naga jecel yahay. Walxaale naxnu, annagoo, cusbatun, annagoo koox ah, 10 bay ahaayeen. Inna abaanaa, aabbahayo, la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed ayuu ku sugan yahay, mubiinin, oo cad. Baadinimadaani tii xagga diinta iyo caqiidada ah ma ah. Waxay ku eedeynayaan iyagoo 10 ah inuu labadooda keliya uu ka doortay. Jacaylka macnaha labadooda uu naga jecel yahay ayuu ku khaldan yahay wey. Marka dalaalkaani waa khaldanaan, macnaha khaldanaan cad buu ku sugan yahay. Wuxuu ku khaldamay aabbahay annagoo 10 ah oo koox ah, cusba ilan waxaa la yidhaahdaa 2 ilaa 10, culimmada qaar baa ka badiyey. Annagoo raggaas dhan ah ayuu laba wiil keliya naga jecel yahay, sidaa aabbahayo waa ku khaldamay bay yidhahdeen. Dabadeedna waxay yidhaahdeen: uqtuluu, dila, Yuusufu, Nebillaahi Yuusuf. Halkaa waxaynu ka qaadanayna waalidku caruurtiisa jacaylkooda wuu kala jeclaan karaa, oo qalbiga hadda Ilaahay baa xukumaa, Laakiin inaanu ogeysiin oo aanu odhan hebel iyo hebel baan si gaara ugu jeclahay, arrintaa cadaawad bay keeni kadhaa khatar ah, dhib bay walaalihii ka dhex dhalin kadhaa. Adigoo qaarkood jecel haddana marna yaan lagaa dareemin, cadaalad u samay, ile waa waajib caruurta cadaalad in loo sameeyo, inaad wada jeceshahay u wada sheeg kulligood, haddii kale dhib baa imaan kadha. Sida haddaba nabiyullaahi Yuusuf waalihiis dhibaatada uga timid oo xasadku uga yimid. Uqtuluu dila bay yidhaahdeen, Yuusufu Yuusuf dila, aw itraxuuhu ama ku tuura bay yidhaahdeen, ardan dhul ku tuura. Ardan waa nakireeye, macnaha dhul fogoo meeluu yahay aan la aqoon, ay ardan majhuula, arla aan la garanaynoo fog ku xoora bay yidhahdeen, ku tuura. Yakhlu cidlaha idiin noqdee, lakum idinka markaas wajhu abiikum aabbihiin wejigiisu hay cidlaha idiin noqdee, oo macnaha keligiibuu markaa jeclaanaya marka Yuusuf meesha uu ka baxo. Waa kan yakhlu ha idiin cidlaha idiin noqdee lakum idinka wajhu abiikum. Wajhu abiikum waxay u jeedaan nafsu abiikum, aabbihiin, macnaha nabiyullaahi Yacquub aabbahood bay sheegayaan. Naftiisu markaa idinka keliya idin helaysaa, Yuusuf waa iska ilaaweysaa, idinkay markaa idin jeclaanaysa. Wa takuunu waxaadna ahaan doontaan min bacdihi Yuusuf kadib, markaa Yuusuf ka takhallustaan ka gadaal waxaad noqon doontaan qowman qolo saalixiin oo wanwanaagsan ayaad noqon doontaan. Qowman saalixiina laba tafsiirba culimada waa ku fasireen, markaasaad toobad keeni doontaan dabadeed. Waxaa kaloo lagu fasiray markaasaad waxaad noqonaysaa qoys isku fiican oo iswada jecel oo aabbuhu waa ina jeclaanaya mardii Yuusuf meesha uu ka baxo. Labadaas arrimoodna labadaba waa khalad ay fahmeen, maxaa yeelay haddee toobadkeena laga aqbali maayo ee inta Yuusuf uu ciil qabo. Yuusuf haddaanu cafin ila isaga dembi ka geli doonaane, aabbahoodna waa ka ciilqabsiiyeen oo ilaa aabbahood ciilka ay ka bixiyaanna dee toobad laga aqbali maayo. Dhinaca kalena markay leeyihiin markaasaan hagaagayna, arrintu waaba kasii dadhayba, odagii waaba ku indhabeelay maqnaanshihii Yuusuf uu ka maqnaa, dhib badan ayuu maray iyo welwel badan ayuu maray, dhibtii baaba sii siyaadayba. Waxay noo soo bilaabtay suuratu Yuusuf oo Ilaahay kaga warramayo ee in badan qisadii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanina waxay ku xirantay darsigeeni hore aayaddii ugu dambeysay, markii ay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkiis ayaa aabbahayo naga jecel yahay, annagoo koox dhan ah, aabbina arrintaa ku khaldan yahay, sidaa daraaddeed Yuusuf su meesha uga baxo, Yuusuf dila ama arle fog ku tuura meel ay tahay aan la garanayn, si idinka iyo aabbe cid idiin dhexaysa aanay u jirin. Wa takuunu min bacdihi qowman saalixiin, waagaa kadibna aada ahaataan dad wanaagsan oo isku fiican oo iswada jecel, waalid iyo awlaadba. Wa takuunu min bacdihi qowman saalixiin, waxaad moodaa Soomaali waa ku rumoobaysa iyo dad badanbaba dhibaato markaa taagan iyadoo aan laga fekerin dib maxaa ka imaanaya, in la ama xataa iyadoo aan dhibi jirinbaba in cid la iskala coloobo oo la yidhahdo ciddaa meesha ha laga saaro, wax kastaa imaan doone. Dowlad baa Soomaali u dhisnayd, waxaa hala burburiyo. Wa takuunu min bacdihi qowman saalixiin, waagaasaad hagaagaysan dowlad fiican dhisanaysa. See dowlad loo dhisayaa lagama fekerin, waa laga daray. Ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa wa takuunu min bacdihi qowman saalixiin, ciddii timaadaba kan ina dhaafiya, kan ina dhaafiya, wax wanaagsan la dhisana laga fekeri maayo. Salaax marka wuxuu ku yimaadaa in laga shaqeeyo oo dadku ay daacad noqdaane, daacad darro salaax iyo wanaaggu kuma u yimaado. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid ka mid ah walaalihii nabiyullaahi Yuusuf, Yahuudaa bay culimmada qaarkood yidhaahdaan oo la yidhaahdo waa kii ugu weynaa, Allaahu aclam, oo minhum iyaga ka mid ah, wuxuu yidhi laa taqtuluu ha dilinina Yuusufa, Yuusuf ha dilinina buu yidhi. Wa alquuhu waxaadna ku ridaan fii khayaabati ljubbi, ee ceelka salkiisa ku rida. Sidaas ayuu yidhi, ceel intaad raadisaan macnaha meel fog ku yaala, meelaha qarsoonoo salkiisa ah oo qofka kor jooga aanu ka arki karin ku rida. Khayaaba, khayaabaatna culimada qaar baa jamac akhriyey, innaga khayaabat iyadoo mufradaba inoo qoran tahay. Waxaa la yidhaahdaa ceelka marka la fiiriyo meesha aan muuqanoo hoos gebiyada uu ku leeyahay oo wixii ku leexda aan la arki karin, halka ayaa la yihahda. Jubbiguna waa ceelka Afka aan ka dhisnayn oo dhulka sidii loogu qoday looga qoday, afkiisu u bannaan yahay ayaa jubbi la yidhaahda. Yaltaqidhu waxaa qaadanayo helaya buu yidhi bacdu sayaara, socotada qeyb ka mid ah ayaa helaysa, oo intay soo maraan ayay ceelka ka cabayaan, markaasay wiilkaa helayaan, nimankaasaa la tegaya. Waxba hayna ku dilinina sidaa hayna ku dhaafo buu yidhi. Waa ka ha dilinina ku rida, maxaan ku yidhaahdaaye, ceel salkii ku rida. Yaltaqidhu waxaa qaadanaya bacdu sayaara, dadka socotada ah oo dhulka maraya. Sayaara gaariga waxaa loo yiri de waa socod badan, wax dheeraya wey, laakiin sayaara asal ahaan waxaa loo yiqiin dadka musaafirka ah oo soconaya. In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa sidaa yeelaya oo wiilka sidaa ku ambinaya, macnaha sidaa sameey oo sidaas yeela buy. Dabadeedna maxaan ku yidhaahdaaye, sidii bay yeeli doonaan, waa arkayna. Si ay marka wiilka ay gacanta ugu dhigaan ayay ka tashadeen. Wiilka awal iyaga ma raaci jirin, xoolaha ma raaci jirin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabbihii Yacquub ayaa indhaha ku nooran jiray, isaga keli isagaa la joogi jiray, ma sii dayn jirin. Marka waxay rabaan wiilka odaa gacantiisa inay ka bixiyaan. Intay soo tashadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahayow, maa laka maxaa kuu sugnaaday oo laa ta'mannaa aadan noogu aaminayn calaa Yuusufa, Yuusuf maxaa noogu aamini la'dahay? U fiirso, ee canaan baa ku jidha. Macnaha waxay rabaan odaga qalbigiisa inay jilciyaan. Maxaad aabba Yuusuf noogu aamini la'dahay? Daacad bay iska dhigayaan, ma ogtahay? Noo wiilka nagu aamin, aan kaxayno waka, nagu aamin keliya ma oran. Istifhaamka waxaa ku jira waa cuslayn. Xaalkaagu muxuu yahay? Maxaa si kaa ah? Nagu aamin wiilka, saasay leeyihin. Maa laka maxaa kuu sugnaaday bay yihahdeen aabbow oo laa ta'mannaa aadan noogu aaminayn calaa Yuusufa Yuusuf, wa innaa anaguna lahu Yuusuf la naasixuun, kuwa daacad u ah baan nahay oo daacad ah. Halkaa waxaynu ka ogaanaynaa dad badan oo daacadnimo sheeganaya daacadnimadoodu inaanay dhab ahayn. Bini aadankana sideeda ficilka lagu xukumaaye, afka keliya maro badan laguma xukumo, weliba wixii dadka saameyn ku leh. Qofka iyo Ilaahay wixii ka dhexeeya wuxuu afka ka sheegto u daa, laakiin mujtamaca dadka maxaan ku wax u ah waxaa laga eegaa ficilka. Hadduu yidhahdo daacad baanahay, hadhow waxaad arkaysaa sida hadda dhacda, magacyada Ilaahay baa lagu dhaaranaya dalka iyo dadka iyo diinta in daacad loo noqonayo, intii baana marka dambe lala dagaalamaya, dhib loo geysanaya, wax la taro iska daaya. Waa kuwa Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis odaga waxay rabaan inay ku qanciyaan. Wa innaa anaguna lahu, fiire, wa innaa taakiid baa ku jira, lahu taakiid baa ku jira, lanaasixun, laamka maxaan ku khabarka innaa gelaya laftigiisu tawkiid buu faa'iideynaya. Lanaasixuuna kuwa daacad u ah baan nahay 100% bay yidhahdeen. Arsilhu dir bay yidhaahdeen, nagu dar, macanaa annaga macayaga nagu dar, hadan barri, yartac ha soo mira gurtee, wayalcab ha soo ciyaaree, nagu dar bay yidhahdeen. Nartac wa nalcabna waa la akriyaa, macnuhu marka waa isu tegaya. Yartac ha soo mira gurtee, wayalcab ha soo ciyaaree, annaga macayaga berri nagu dar bay yidhahdeen. Wa innaa anaguna lahu Yuusuf la xaafiduun, kuwa ilaalinaya baanu nahay. Halkaasna waxaad ka arkaysaa dad badan oo leh ammaanooyin hana loo dhiibo, waa ilaalinaynaaye, hadhow ammaanada inay ka bixi doonaan. Oo fiirso, wax la isku aamino dad baa ugu qaalisan, haddana waa walaalkood, maxaan ku rahda, aabbahood uu dhalay, ammaanadana waa khiyaani doonaan. Marka halkaas baynu ka ogaanayna dad badan oo leh ummadda xaqeeda waa ilaalinayna beentood inay tahay. Waina anaguna lahu Yuusuf la xaafiduun, kuwa ilaalinaya ayaanu. Qaala wuxuu yidhi aabbihii Nabiyullaahi Yacquub: innii aniga la yaxsununii, waxaa ii murugelinaya oo macnaha welwel igu abuuraya, an tadhabuu ay dahaabikum, inaad la tagtaan, bihi Yuusuf inaad igala tagtaan. Arrintaa waa i murugo gelinaysaayo, welwel iyo walbahaar bay igu keenaysa. Maxaa yeele odagu indhuhu ku nuuran jiray, isaguu la joogi jiray waka. Wa akhaafu waxaana ka baqaya, an ya'kulahu inuu cuno, addi'bu yeygi inuu cunona waa ka baqaya, walxaale antum idinkoo canhu isaga xaggiisa khaafiluun, idinkoo ka maqan oo xogmoognimo kaga sugan oo aan ka warhayn inuu yey cunona waa ka baqaya. Waalid weeye, u fiirso, laba sababood ayuu sheegay arrintaa inay ku culus tahay. Tan hore waxaa weeye wiilku inuu iga tago, arrintaa welwel bay igu keenaysaa inaad igala tagtaa.
Murug bay igu keenaysaa, tiiraanya igu keenaysaa. Waka midda labaadna waxaan ka baqaya naftiisaan u baqayaayo in yay cunaan ka baqaya. Oo culimmadu waxay meeshay joogeen ayaa yaydu aada ugu badnay. Markaas haddana waa waalida u cududaaraya, wuxuu leeyahay yaygu iska cuni maye eh, wa antum canhu gaafiluun, idinkoo ka maqan aan war hayn inuu yay cunaan ka baqaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain akalahu di'b, lain waa laamkan, waa laamkii laamulqasamka ah, wallaahi baan ku dhaaranay, lain akalahu di'bu, yey hadduu cuno, walxaale naxnu annagoo cusbatun, annagoo rag ah, koox annagoo ah, ilan 10 bay ahaayeen, innaa annagu idan waqtigaas la khaasiruun, kuwa ba'ay baan nahay bay yidhahdeen, kuwa ceeboobay oo khasaaray baanu nahay, annagoo 10 ah wiilka walaalkayo yey hadduu cuno dee wax dhintay baanu nahay bay yidhahdeen, kuwa khasaare baanu nahayo dee walaalkood daycee dayaceen bay ku khasaareen. Waa ka waxaasoo dhan waxay tusinayaan oo afka ay ka sheegayaan inay daacad yihiin, laakiin waxbaa u qarsoon. Falamaa dahabuu markay la tageen bihi wiilkii, odagii waa ku wareejiyey, balkaxaye buu yidhi. Falamaa dahabuu markay la tageen bihi wiilkii oo wa ajmacuu ay go'aamiyeen, ajmaca bimacnaa cazama weeye meesha, oo wa ajmacuu ay go'aamiyeen an yajcaluuhu wiilka inay yeelaan oo ay ku tuuraan fii khayaabati ljubbi, ceelkii salkiisii, ay jacaluuhu way yeeleen. Go-aankoodii isla markii wiilka ay soo kaxayeenbaba, wiilkii waxaa la cadaadis iyo maagis iyo cay bay ku bilaabeen. Dabeedna dharkii bay ka bixiyeen, ceelkii ay rabeen awal ay soo arkoodeen ayay salkiisii ku tuureen. Allah wuxuu yidhi waa waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi nabiyullaahi Yuusuf xaggiisa markii ceelka ay ku tuureen, latunabbi'annahum, waad uga warrami doontaa oo waad uga warrami doontaa biamrihim, shirqoolkoodan oo haadaa kan ah waad uga warrami doontaa, walxaal hum iyagoo laa yashcuruun, iyagoo aan dareensanayn oo markaa inay Yuusuf tahay aan ku ogeyn. Waa ka si qalbigiisa loo dejiyo markaasa Ilaahay u waxyooday isagoo wiil yar ah. Markay ceelkii ku tuureen ayaa Ilaahay u waxyooday. Ilaahay wuxuu ku yidhi wax hadda ay kugu samaynayaan mar dambaad uga warrami doontaa. Arrintaa maxay tusinaysaa? Nebigu inuu badbaadayo calayhi salaatu wasalaam oo meeshaas aanu ku dhimanayn, iyagoo weliba aan dareensanayn. Latunabi'annahum, waad uga warrami doontaa, uga warrami doontaa biamrihim, taladoodan hadda shirqoolka ah, haadaa oo kan ah talada hadda ay samaynayaan, walxaali hum iyagoo laa yashcuruun, iyagoo aan dareensanayn. Markaad u sheegi doontid iyagoo aan ku garanayn, waa u tegi doonaayo, waa iyaga odhan doonaa maadiga Yuusuf ah, la-anta Yuusufu, ma garanayaan markaas uu warrami doono. Wahum laa yashcuruun. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen marka Ilaahay u waxyoonayo ma ay oga, war uma hayaan. Wa jaa-uu way yimaadeen, abaahum aabbahood bay u yimaadeen walaalihii, cishaa'an galabnimadii, casarkii wixii ka dambeeyo o dhanbaba cishaa la yidhaahda, ilaa habeenkii inta laga seexanayo cishahaba isaga wa fiidkiibay u yimaadeen aabbahood, yabkuuna xaal ay yihiin kuwii is-oohinaya. Oohintu dhabkama ahayn, waa oohin been ah ayay is-oohinayaan. Waxay iska dhigay inay ka xun yihiin walaalkood siday sheegi doonaan in yeygii uu cunay. Wajaa-uu way yimaadeen, abaahum aabbahood bay u yimaadeen, cishaaan waqtigii cishaha, yabkuuna xaal ay yihiin kuwii is-oohinaya, oohin iska keenkeenaya. Qaaluu waxay yidhahdeen, halkaa maxaa kaaga soo baxay? Dad badan oo is-oohiya oo le gar baan leenahay beentood inay tahay. Soomaalida mahmaha fiican bay ka leeyihiinoo haddaad qaadi tahay oo kuu yimaado qof il laga tuurayo, ishii laadlaadinaya, kii ka tuuray ilaa aad aragtid ha rumaysan, maxaa yeele waxaa dhici kara kaas calooshii inuu kasoo ridaa dhici kardha. Marka hubso, ha ku degdegi. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbow, innaa annagu dahabnaa waanu tagnay, nastabiqu xaal aan nahay kuwii tartamaya. Istibaaqu hadda cagaha inay ku tartamayaan waa dhici kadhaa, inay wax tuuranayeen waa dhici kadhaa, maxaan ku yidhahda fuuritaan gaarida ay fuuli inay ku tartamayeen waa dhici kadhaa, wax kastay noqon kadhaa. Innaa anagu dahabnaa waanu tagnay, nastabiqu xaal aan nahay kuwii tartamaya, wa taraknaa waxaanu uga tagnay Yuusufa, Yuusufna waxaan uga tagnay cinda mataacina, alaabadayadii agtooda baan uga tagnay, dharkayagii iyo wixii cuslaa oo tartanka haddii marka la tartamayo la iska dhigayay ayaan uga tagnay, maadaama wiil yar uu ahaa. Fa akalahu waxaa cunay adi'bu, yeygii aada sheegaysaa cunay. Ufirs macrifay ka dhigeen ayaan habeenkiiba odaga afkiisii kala baxeen, ma ogta ee waxay ogaayeen hadday yey sheegaan.
Odaga inay ku qancin karaan, yeygii baa cunay bay yidhaahdeen. Waa ka wamaa anta adiguna matid sidaadaba bimuminin mid noo rumaynaya lanaa annaga warkaanu ku leenahay, walow kunnaa xataa haddaanu nahay saadiqiin kuwa run sheegaya, xataa haddaanu nahay waa ognahayoo noo rumayn maysid, adiga weliba run nagu yaqaan, maxaa yeelay wiilka jacaylkiisibaa kaa batayoo wiilkiibaa wax gaareen, naga yeeli mayso. Faakalahu dibu bay yidhaahdeen. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Dad badan oo wixii lagu aaminay iyagu intay fasaadiyeen oo ay dhaceen ama dadkiiba ay laayeen, cid kale eedda u saaray oo yidhi bahal iyo belaa cuntay, qolo kalaa maxaan ku dhahay khayaantay, qolo kalaa maxaan ku dhahay meel ka saadhay, waa ka isagaana wax kharibay, waa ka. Wamaa anta adiguna ma tihid bay yidhaahdeen bimuminin lana mid noo rumaynaya warkaan ku leenahay, walow kunnaa xataa haddaanu nahay saadiqiin kuwa run sheegaya. Macnaha odayga raba inay qanciyaano arag bay ka dhiganaya. Wajaa-uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisa waxay kula yimaadeen bidamin dhiig kadibin oo been ah, dhiiggiibaa been laga sifeeyey. Waxar yar bay qowraceen baa la yidhi oo qamiiskii wiilka ay ka saareen dhiiggeedii soo marmariyeen, markaasuu odaygii u keenay. Wajaa-uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisii waxay kula yimaadeen bidamin dhiig kadibin, ay dii kadibin, culimada qaar baa yidhi been u saaxiib ah, ilaa dhiig beena buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi odagii, bal iska badaaye, sawarat waxay idiin qurxisay lakum idinka anfusukum naafiyaalkiina waxay idiin qurxiyeen amran talay idiin qurxiyeen, shirqool bay idiin qurxiyeen wiilka inaad u dhigtaan. Oo odagu wuxuu ku ogaaday wiilka inay shirqooleen, qamiiska ay u keeneen ma jeexjeexnayn. Wuxuu yidhi baa layidhi, alla yayga wiilkayga cunay caqli badanayo dul badana, wiilkiina waa cunay, khamiiskiisiina waa nabdoon yahay. Maxaa yeelay haddii bahal wiilka cuni lahaa dee khamiisku ku goosan lahaa, khamiiskii jeexjeexan baa la arki lahaa, khamiiskii nabdoon goortay keeneen waa fashilmeen. Markaasuu wuxuu leeyahay, bal iska badaaya, sawarat waxay idiin qurxisay lakum idinka anfusukum nafyaalkiinni amran shirqool bay idiin qurxiyeen, tala aan fiicnayn ayaa naftiinu idiin qurxisay oo wiilka aad wax ku yeesheen. Fa sabrun ay fa amrii aniga taladaydu sabrun waa khabar mubtadihiisii meesha uu kugu qadaran yahay. Fa amrii taladaydu sabrun sabr weeye aniga go-aankaygu, jamiilun oo qurxoon. Saburka jamiil waxaa lagu sifeeyaa markii argagax iyo cabasho iyo waa waray iyo midna aanu lahayn oo qofku iska aamuso ilaahay dartii uu sabro. Waa kaa. Wallaahu allah ayaana wuxuu yahay almustacaanu midka looga kaalmo dalbayo calaa maa tasifuun waxaad ka warramaysaanna ilaahay baan kaalmo ka weydiisanayaa, ilaahay inuu iga kaalmeeyo sidaa ayuu yidhi. Saasuu u sabray. Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Nebigu waa fahmay calayhi salaatu wasalaam wiilkii shirqool in lagu sameeyey, laakiin meel uu jiro ma yaqaan, maxaa yeele qeybka ma oga. Hadduu ogaan lahaa qeybka markaasuu odhan lahaa war wiilkayga ceel hebel buu ku jiraaye, war gaaro haddaa laga soo saaro. Laakiin ilaahay xaggiisa loogama sheeginoo war ma hayo, isaguna qeybka iskama ogeyn. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa sabarka wanaagsan inaan lagu khasaarin. Qofku hadduu sabro sabr aan gagax lahayn, abaalkiisa ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Mideeda kale dhibaata hadday kugu dhacdo inaad tidhaahdid wallahu almustacaan, waa ka ilaahay baan kaalmo weydiisanaya. Ee arrintaani waa duco, waa baryo ilaahay u baryaya khabar uu ka warramayo ma ah. Wallaahu allah ayaana wuxuu yahay almustacaanu, allah aan kaga kaalmo dalbayo calaa maa tasifuun waxaad ku hadlaysaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.